Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahantay oo Somaliland ka saaray saldhigyo muhiima oo ku yaala gobolka Sool, dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda, iyo garaadada Dhulbahantay oo wacad ku maray in duulaanka Somaliland ay ka hortegi doonaan. Haddaba cabsi weyn oo laga qabo in dagaala culus ay halkaasi ka dhici karaan iyo Muuse Biixi oo gasha seefta kala baxay. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo gaaray heshiis caalamiya. Haddaba heshiiskan waxa uu ku saabsan yahay iyo taageero Soomaaliya loo ballan qaaday in dhinacyo kala duwan laga siin doono, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xarumaha Qaramada Midoobay ee caalamka oo hoos la dhigay calankooda, sababta rasmiga arrintana ka dambeysa iyo taageero ay u muujinayaan mar kale dagaalka ka socda Falastiin. Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna, adigoo channelkan subscribe saaraya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool, ayaa sheegay in Somaliland ay ka qabsadeen saldhigyo iyo sidoo kale aaga kala duwan oo muhiima oo halkaasi ku yaala, maadaama dagaalo qaraar labada dhinac ay dhex mareen, islamarkaana ay sheegeen xilligan inuu sii socon doono weerarada isdifaacidda ee gobolka Sool looga saarayo ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dhowaanba sheegay inay qaateen go-aan ay ku doonayeen in awood militari ay kula wareegaan xarumaha kala duwan ee gacantooda ka maqan, islamarkaana SSC Khaatumo xilligan ay haystaan. Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey waday qorshe dagaal ay kaga saarayso gobolka Sool dhinacyadan ayaa la sheegay markaan in dhabar jabin xooggan lagu sameeyey, islamarkaana la fashiliyey gebi ahaanba qorshahooda. SSC Khaatumo ayaana sheegay in ay isku dayeen ka hortegidda qorshe walba oo Somaliland gobolka Sool ay kusoo geli kartay, maadaama xaaladda culus halkaasi ay ka taagan yihiin, xilligana loo baahan yahay in xuduudaha laga difaaco Somaliland. Dagaalada qaraar ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale qorshaha militari ee labada dhinac markaan ciidamadooda halkaas isku horfadhiyaan ayaana xaaladda kaga sii dari kara mar kale, ayagoo labada dhinac midba midka kale ugu hanjabaya inuu dagaal la geli doono kana saari doono deegaanada labada dhinac xilligan ay isku horfadhiyaan. Somaliland oo dhowaanba sheegtay deegaanada gobolka Sool ku yaala in gacanteeda ay dib ugu soo celin doonto ayaa dhabarjab xoogan markaana kala kulmaysa xubnaha SSC Khaatumo ee farimaan hore ee dagaalka ciidamadooda ku sugan yihiin. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC ee fadhigiisu yahay magaalada Laasacaanood, oo goordhow warbaahinta la hadlay, ayaana shaaca ka qaaday in dagaalka Somaliland iyo sidoo kale qorshaha ay diyaarinaysa uu yahay xasuuq la doonayo dadka rayidka in loo geysto, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga hortago, maadaama dhinacyadani ay meelo kala duwan taageero ka heleen. Qorshaha xilligan Somaliland ay diyaarisay ayuu sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye ku tilmaamay inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin sii socoshadiisa, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay SSC Khaatumo ula imaan doonto xal rasmiya oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soo noqonaya, maadaama ay jiraan xaalado kala duwan kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara dadka shacabka haddii xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax looga qaban. Sidoo kale waxa uu ammaan u soo jeediyey dhammaanba ciidamada kala duwan ee ka tirsan maamulkiisa ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka aagga magaalada Og, Buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaano kale oo Somaliland duulaan ballaaran ay kusoo qaaday. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay markan in loo diyaargaroobo ka hortegidda duulaan walba iyo iskudayga Somaliland ee ku aadan dagaalkan, maadaama ay jiraan xaalado kala duwan kuwaasi oo dadka shacabka qaarkood ay wajihi doonaan. Marka la fiiriyo qaadashada go-aankan iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay wadaana, waxaa muuqata in laga hortegayo waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsanayn dowladnimada ku yeelan kara haddii xilligan aan laga fiirsan. Si kastaba hatee, dagaalka gobolka Sool ka socda waxa uu maraya meeshii ugu xasaasisaneyd. Ciidamada labada dhinac ayaana isku horfadhiyay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan dhawaqiisa ee labada dhinac isku adeegsanayaan. Dadka rayidka ee deegaanadaas ku sugan ayaana sheegay cabsidii ugu weyneed markan inay soo wajahday, maadaama xaaladaha bini'aadanimo ay halkaasi ka jira ay yihiin kuwo markaan loo baahan yahay in laga hortago, sidoo kalena ay gargaar degdega helaan dadka shacabka, walow intooda badan dagaaladan ay horeba saameyn xoogan ugu yeesheen. Dhanka kale, qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahantay oo arrintan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan feeljignaantooda iyo sidoo kale tillaabooyinka geesinimada lahaa ee horey looga bartay, waxayna ku faaneen in Somaliland dagaalada ay kaga saareen Gooja Cadde iyo deegaano kale oo muhiima weli awoodeeda ay leeyihiin. Xilligaana waxaa ka socda taliska Og ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin in uu yahay markaasi qorshe aan waxba ka jirin, islamarkaana geesiyaasha SSC Khaatumo ay u diyaarsan yihiin ka hortegidda weerar walba oo dhinacyadan ay soo qaadaan. Balse Somaliland ayaa taas beddelkeeda waxay khubarada amniga iyo siyaasiyiintu shaaca ka qaadeen tillaabooyinka ay wado in ay yihiin kuwo aan loo babacdhigi karin, maadaama kumanaan askari halkaasi la isugu keenay. Awoodaha dadka shacabka ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandna aysan ahayn kuwa la isbarbardhigi karo.
Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Wixii xog ee kusoo kordha dagaalada ka socda aagga gobolka Sool wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aan egno, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo markaasi ay ka mid yihiin xeerlaaliyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Suleymaan Maxamuud iyo sidoo kale garsoore Sheekh Saalax Dhiblaawe oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa Qaahira waxa ay kulan miradhala kula qaateen wasiirka cadaaladda dowladda Masar Madana Cumar Marwaan, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasiya u dhexeeya labada wasaaradood ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Kulanka labada wasiir ay yeesheen ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga dhanka arrimaha cadaaladda, sharciyadda iyo sidoo kale garsoorka, taasi oo si wada jir ay ka wada shaqeyn doonaan labada dowladood waa Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ee arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin ayaa dhigiisa Masar waxa uu sheegay markaani inuu kaga mahad celinayo casuumaadda iyo sidoo kale markaasi kulamadan wadatashiga ay yeesheen, ayagoo bogaadiyey horumarka dhanka adeegyada cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Masar, maadaama ay jiraan tillaabooyin si deg dega loo baahan yahay xilligan in loo qaado si markan wax looga qabto dhibaatooyin kala duwan ee soo noqonaya. Wasiirada cadaaladda labada dowladood ayaa sidoo kale caddeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka taariikhiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo sida ay labada dowladood ee markaasi walaalaha ah u helan yihiin xoojinta xiriirkaasi, waxaana ay isla gaarteen in markaasi la kala saxiixdo heshiisyo is-afgarada kuwaasi oo ku qatamo sidii labada dhinac ay u wada shaqeyn lahaayeen. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya Masar, muddooyinka ugu dambeeyana si weyn ay kaga wada shaqeynayeen arrimo badan, waxaana Masar ay sheegtay xilligan kaalin muhiima inay ka qaadan doonto arrimaha ku aadan dhismaha ciidamada Soomaaliyeed iyo sidii gebi ahaanba Soomaaliya cadaalad lagu heli lahaa dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhaca. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, xafiisyada Qaramada Midoobay ee caalamka ayaa hoos u dhigay caalankooda si loo xasuusto asxaabtii lagu dilay Qasa. Xafiisyada Qaramada Midoobay ee Aasiya ayaa hoos u dhigay calanka, iyadoo markaasi shaqaaluhu ay aamusnaayeen hal daqiiqo oo lagu xusaya markaasi asxaabtii lagu dilay Qasa. In ka badan 100 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay Qasa tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha ay ku hayso dhulka ay go'doomiyeen ee Falastiin 8-dii bishii aan soo dhaafnay Oktoobar. Calanka Qaramada Midoobay ee buluuga iyo sidoo kale markaasi cadaanka ah ayaa la dejiyey 3:30 subaxnimo xilliga gudaha xafiiska Qaramada Midoobay ay markaasi ku jireen meelaha ay ka socdaan shaqooyinka sida rasmiga loogu talagalay. Wadamada markaan arrimahan ay ka dhaceen ayaana la sheegay inay ka mid tahay Thailand, Shiinaha, Sri Lanka iyo sidoo kale wadamo kale oo Jabaan ay qeyb ka tahay, maadaama xafiisyadan ay muujinayaan markaan dhibaatooyinka shaqaalaha Qaramada Midoobey kasoo gaaray weerarada halkaasi ka dhacay. Xarumaha kale ee Qaramada Midoobey ee adduunka ayaana markaasi qaban doona munaasabado lamida midda maantay oo Isniina ay muujiyeen dhinacyadan, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay si wada jira in loo xasuusto dadka halkaasi lagu laayay ee ka tirsanaa xafiisyada kala duwan ee xarunta Qaramada Midoobey. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkana duug soo gaarsii, share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanan kula wadaagna. Mahadsanidin.